الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Huwa Ilaahay, Ilaahaygaas alladii Ilaahaygii wey jacala yeelay ashamsa qoraxda ka yeelay diyaa'an iftiin wacwaclaynaya ka yeelay. Waa iftiinka markuu wac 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 leeyahay ee kulayl oo wato, kaasaa yaa la yidhaha. Qoraxda iftiin kale saas oo kale ah waxa weeyaan wuu wacwaclaynaya, yacni kulayl oo kale, kulaylna wuu wataa. Kolku waxa weye saasa isoo butaacaya, saas oo kale maaha iftiinka, yacni iftiinka dayaxa saas ma aha. Walqamara qamarkana nuuran nuur ka yeelay, nuur wax ku kala bildhaaminayo wey, laakiin wacwac iyo kulayl iyo ma laha. Maxaa yeelay isaga iftiinkiisa iftiin is ahaan oo u leeyahay ma waa dhagaxaa meesha iska yaallo oo markuu qoraxda inta yaree qoraxda ka qaabilsan tahay iyaa iftiinaysa, inta yaree qoraxda ay ka qaabilsan tahay baa iftiinaysa. Walidaalika maalintii waad arkaysa sidoo korka socda, laakiin iftiin ma laha, waa dhagaxa iska socda wey, dhagaxaas oo kale oo iska socda oo kale. Kolka waxa weeye iftiinkiisa waxa weeye waa nuur wax lagu kala arko oo qoraxda uu ka soo qaatay. Waqadara Ilaahay wuu qadariyey hu qamarkii dayixii ahaa manaasila daa manaasila, manzilo xaaluu kii u saaxiib yahay. Manzilaha manaasil buu u saaxiib yahay, macnaa guryihi wey. Manaasil buu u saaxiib yahay macnaheed waxaa weeye saasuu ku qadaray. Waxaa jirta ifkan korkan maarata, yani ifkan waxaa jira xidigo la yidhaha 28 manzil baa jirta. 28kaas 14na way joogaanoo waad arkaysaa. Had iyo jeer 14 baa cirka korkaaga jooga, 14na way kaa libarsan yihiin. Markuu mid halkan galbeedka ka dhaca 14kaas, mid kale ayaa ka soo baxaya dhinaca kale bari. Kolka 28kaas manzil, mansilnimada macnaheedu waxaa weeye xidigahaas waa koox koox 28 xidig ah wey. Koox koox, hal xidig ma aha, 28 kooxood weeye. Kooxdaas ama mid ha ahaato ama laba ha ahaato ama 10 ha ahaato, waa koox koox. 28kaas cirkay ku qaybsan yihiin. Waxay naga xigaan xagga waqooyi, korkayaga, xagga koonfur way naga xigaan. Kolka dayaxaad arkaysid markuu socdo waxaa weeye caaw hadduu meel ka soo baxood u fiirsatid, habeen dambo meeshii aad calaamaysatay kama soo baxayo, ama midig buu ka mari ama bidix buu ka mari. Laba habeenoo isku xigto hal meel kama soo baxo, laba habeenoo isku xigto hal meel kama soo baxo. Walidaalika waxaad arkaysaa bisha keliya dayaxa inuu kolna xagga waqooyi kaa maray, kolna xagga koonfur kaa maray aad arkaysa. Kolku waa maxay? Waxa weeye habeenkiiba hal mansil iyuu joogaa, wax yar buu ka dhimaa. Habeenkiiba hal mansil buu joogaa. Xidigaha sidaa u qaybsan oo cirka ku qaybsan oo waqooyi iyo galbeed iyo korba naga wada xiga, iyo habeenba mid la fadhiya. Mid waa la fadhiyaa macnaheedu waa maxay? Waa la fadhiyaadu waxa weeye meeshuu iyaga xidigaas mansilkaasi meeshuu joogo iyuu ku beegan yahay. Meel lama fadhiyo. Dayaxa waa kanoo meel dhow buu joogaa isaga. Waa kan dadkii dhulka jooga gaarayaan kusoo noqonaya. Laakiin habeenba mansil buu meel xidigahaas manaasil waxaa leeyihi habeenba dayaxa mid buu la fadhiyaa oo la degaa. Yacni waa la degaadan waxa weeye isagoo meel ku aadan iyuu joogaa. Kolka 28ka mansil bishiibuu ku dhammaynaya, bishiiba 28ka mansil oo soo maray. Beenamaa qoraxda 28ka mansil sanadkiibay ku dhammaanaysaa. Walidaalika waxaad arkaysa hal sana iyay marna koonfur kaa marta, marna waqooyi ay kaa maraysaa halkii sano wey. Baynamaa kan bishii la arkaba waqooyi iyo koonfur buu wada maray. Waa araggeena la sheegay, unaga araggeena sida kale shaqo kuma rid adugu, sida anagu arkayna ku xisaabtamayna la fiirina. Shaqada kale waxaa jira socodkaan aan arkayna maa socod kale inay yaa iska jira. Socodkaa kale shaqadaada adugu ma aha.
Oran maysa qoraxda meel bay taagan tahay baa lisaas oo inta ishaada ku arkaysa lagugu talagalay kaad ka faa'iidaysanaysid wey. Adigu markaa gaarigu wato motoorka xaggee u socdaa? Midig iyo bidix baa u socdaa, laakiin taas shaqada taas danka meli xaggaa u socotay baa ku shaqaynaysa, shaqadaasa ka dhalanaysa. Socodka adigu xaggaa u socotid ah taas baa yaa ku anfacaysa maya. Tan kale isaga midig iyo bidix u laalaabmaya, taas shaqada taas waxba taas faa'iido kuuma laha. Tanaad ku gaaraysa, taa aad ku gaaraysid baa yaa faa'iidaada. Kolka lama rabo, waa saas oo kale un wey. Waxa ishaada aad ku arkaysidii adigu ku anfacaya laguu sheegaya. Kolka waxa weeye 28-kaas yuu habeenba mid la fadhiyaa, wax yar buu ka dhimaa. Bishiiba 28-ka mansil wuu maraa. Kolkaasay bishii dhammaanaysa kow la odhanaya. Ilaahay baa saa u kala qadaray, saasoo u fadhiya, manaasishaasa lagu qaybiyey. Ilaa maanta waa iska sidii in wey. Waqadarahu ilaahay wuu qadaray bishii qamarkii ay waqadara sayrahu wey, socodkiisau qadaray ilaahay manaasila manaasisha oo isaga oo degayo habeenba mid oo la joogo, 24-kii saacadood mid oo la joogo iyo ilaahay ku qadaray. Waqadarahu manaasila, maxaa saa uu ilaahay u yeelay? Litaclamuu inaad ogaataan darteed cadada siniina, sanadaha tiradood inaad ogaataan darteed. Waa kan dayaxii waad arkaysaa, kolkood sanadaha tiradoodu waa maxay? Markii bishaan kow baa la odhan, bishaasa labo, bishaa saddex, kulli meel buu maraa, waa la garanaya. Kolkaa markii 12 bilood la gaaroba sanadkii koowi, haddana 12-ka la tiri, haddana sanadkii laba dheh. Dadka idil baa tirsanaya, nin baadiyi joogo oo xoolihiisa raacanayo, nin baarihiisa falanayo, nin kale oo magaalo joogo hormaray, kulligood way wada arkayaan. Sanadaha tiradooda isagaa lagu ogaanaya. Cadada siniina iyo wal xisaaba, xisaabta inaad ogaataan. Xisaabtu waa maxay? Xisaabaha idinku aad wadataan, ballanta aan kala qaadanay addeynta aad ii keenaysid, xisaabta xajka goormuu ku beegan yahay isagaad ku garanaysa. Xajku waa goorma, goorma sakada bixinaysaa, wixiioo idil iyo ballantii aan kala qaadanay, muddadii aan ku ballannay, wixiioo idil xisaabahaas, xataa neefka riman ama ma ahe uurka iyo wixiioo idil ama cumrigaaga, wix idil waa ku xisaabtanaysaa. Xisaabtii idil isaga ka socota. Waa sidii kolka horeba aan soo marnay oo Ilaahay subxaana watacala 12-ka bilood buu ugu talagalay. Sidaa daraaddeed ba isu beddelaya. Isbeddelka aad arkaysid oo la garanayo bisha inay dhammaanayso, oo la garanayo bisha inay bilinayso, oo kolkaa la leeyahay kow laba la leeyahay, oo markii sidaa loo tiri sanadkii oo soo baxaya, waa iyada ku jirta sanadihii tiradooda waad garanaysaa. Xisaabyadii idinka dhexeeya ee ajashi aad kala qabsateen, ama waqtigii la xajinayo, ama waqtigii sakada la bixinayo, ama ma ahe waqtigii deynta aan kala qaadanay, muddadii aan kala qabsanay, wixiiyo idil baa lagu kala garanaya. Maa khalaqa allaahu ilaahay ma uusan abuurin daalika kaa la soo sheegay oo waa maxay? Qoraxdaa iyo dayaxaas oo sidaas u socda ah, ilaa bilxaq, iyagoo xaq bata maaha, bilaash looma abuuray. Yufasilu laayaati, ilaahay aayadaha wuu kala bixbixiya, liqowmin yaclamuuna, qowm wax og oo inay wax ogaadaan rabo ilaahay u kala bixbixiya. Taasuu ilaahay ugu talagalay. Kolka kuwaanbuu ilaahay ugu talagalay bilahan kaloo idil oo leeyahay qoraxdaa lala soconaya, waxaas ilaahay uguma uusan talagalin. Taasi nidaam gooni ah way leedahay, oo ninkii qoraxda ku xisaabtamaya nidaam gooni ah way jirta, laakiin maaha nidaam dadkiyo idil. Ilaahay qur'aankan wuxuu soo dejiyey bani aadamka meeshuu doona ha joogo, tacliintiisa meeshay doonto ha gaarto, in wax war ay ku wada socon karaan, waxay ku wada manaafacaadsan karaan oo dadka ka wada dhexeeyo. Ma aha dadka ilbaxiyo waxbartiyo heer sare gaaray oo dayaxa tallaabooyinkiisa iyo qoraxda iyo saa u kala soconayo oo maalin kasta qoran karo ama sajilaya, kuwaas oo kale keliya looma soo dejinin. Waxaa loo soo dejiyey bani aadamka meeshuu doonaba inuu ku intifaaco. Kolka ilaahay saasuu dayaxa oo isaga ugu qadiray dayaxa in lagu xisaabtamo, saasay u socotaa. Tan kale waa buuxbuuxin, waa aniga soo marnay, waa iska buuxbuuxin weeye. Qoraxda si aanu waqtigii aanu isu bedelin, waqtigii guga amba xagaaga aanu isu bedelin darteed iyo alla kaga buuxbuuxisa isaga. Taas ninkii adigu dib u raacanayo kutubta aad bay u qortaa, bilaha caynkaas oo kale way fara badan yihiin.
Ummado badan baa ku dhaqma noocaas, laakiin bilaha Ilaahay ugu talagalay oo dadka makhluuqaadka ay ku sugan yihiin waa taas. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkii iyo maalinta iskhilaafkoodii oo midna imaanayo midna tagayo, midna mugdi yahay midna iftiin yahay, midna naaqis noqonayo midna kolkaa ziyaado noqonayo, iskhilaafkaas iyo wamaa shaygii khalaqa allaahu Ilaahay u abuuray fi samaawaati samadaha dhexdooda ku abuuray, waalardi ardada dhexdeeda ku abuuray, waxay doonaanba ha ahaadeen, waxaasoo idil la aayaatin calaamooyin wey tusinaya Ilaahaygii sameeyey ilaah lamida inuusan jirin, Ilaahaygii sameeyey awood kaamila inuu leeyahay intii la doono, cilmi kaamila inuu leeyahay intii la doono, inuu isaguna mid yahay yaa lagu garanaya. Liqowmin qowm bay aayaad u yihiin, qoomkasoo yaclam yattaquuna Ilaahay iska jiraayo ka cabsanayo, kuwaasaa ka faa'iidaysa kuwa Ilaahay ka cabsanayo. Maxaa yeelay waxay ogyihiin Ilaahaygaas ilaah lamida inuusan jirin. Hadduu jiro waxuu Ilaahay sameeyey wax lamid aba sameyn lahaa. Ilaahay wuxuu sameeyey wax lamida wax samayn karaa ma jiro. Ilaahay sancadiis, bani aadamkaa wax sanceeyey iyo makhluuqaadka waxbay sanceeyaan. Ilaahay wuxuu sanceeyey wax lamid ah wax samayn kara lama hayo, lama hayo. Duqsiga hadday lug ka go'o dayactir uma samayn karto oo lugtiisa oo kale ma jirto. Laba indhooda kuu sameeyey, labada indhood ilaasho. Haddii mid ay kaa xumaato dayactir uma hayso, halkaasay ku dhammaatay. Sancada Ilaahay wax lamid ah ma jirto. Ubax baad guryaha dhigataa, ubaxaas ubaxa Ilaahay sameeyey isku mid ma ah. Ubaxan Ilaahay sameeyey fiir waa jilicsan yahay, waa udgoon yahay, soo yahay, kan waa qallafsan yahay. Saas oo wax lamid ah maba jiro. Sancada bani aadamka iyo sancada makhluuqaadka idil iyo sancada Ilaahay isku mid ma. Waxaad ku garanaysaa taas Ilaahay keligii inuu yahay. Hadduu mid kala jiro sancadaas oo kale wax sameyd arki lahayd. Ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayaga aan rajaynaynin inay aakhara nala kulmaan aan rajo ka qabin oo hunguri ka qaban oo macnaa aanan toosnayn wey. Ama laa yarjuuna aan baqaynin liqaa'anaa la kulankayaga aakhare ay nala kulmayaan oo si xun in loo xisaabinayo aanan ka baqaynin, labadaba waa lagu fasiraa. Oo waraduu raalli noqday bilxayaati dunyaa, noloshan adduunyada ku raalli noqday, tanoo qalbigoodu ku qabow yahay. Tanba hadday qayb libax ka helaan qalbigoodu waa qabow yahay, tanay ka raalli noqday. Oo wadma'annuu xasilay bihaa adduunyadan ku xasilay. Adduunyada maadaama ay heleen bas weeye, dantoodii way gaareen, welwel kale ma hayo, welwel iyo bahaar kale ma hayo, dantoodii way gaareen, adduunyadaas bay ku raalli noqdeen, qalbigoodii waa ku xasilay, dad wax ka maqan yihiinba maba ahaba. Baynamaa dadka aakhare u socdaa adduunkan intii ay doonaan haddii laga siiyo barwaaqo kasta haddii la helo qalbigoodu raalli kama ah, kuma xasiloono. Maxaa yeelay waxay leeyihiin maxaa kaa dambeeya aakhare, xaggee lagu geyna, xaggee tegaysa? Inay meeshan ka socdaan bay arkayaan. Dadkii ay awowyaalkii aabbiyaalkii baa ka tegey, inay socdaan bay arkayaan, meel kalaa loo wadaa. Kolkaa taasay arkayaan meeshan meel loogu talagalay raaxo adduun inayna ahayn, raaxo bani aadam meel loogu talagalay inayna ahayn. Kolkaa adduunyadan uma muuqato wanaageedu, waxba uma arkaan. Dadna waa sidaas oo aakhara u muuqato. Dadna adduunyadan bay ka dhigteen inayna markii iyada ay helaan dad wax ka maqan yahayd inaysan ahayn oo dantoodii ay gaareen, kolkaasay ku xasileen. Kuwa sidaas oo kale oo fiirada gaaban leh oo aragtida gaaban leh oo adduunyadan ku raalli noqday oo qalbigooda ku xasilay, kuwaasi waaladiina kuwii hum iyaguba gaafiluuna moog can aayaatinaa, aayadaha iyaga moog, aayadaha iyaga aan qur'aankan soo dejinay bay moog yihiinoo wax kuma qaataan oo la leeyahay war waxbaa idinka dambeeyo, halkan qorshahan waad ka socotaa. Ama mehe aayadahan ifka markay fiiriyaan
Waxaad ka garanaysaa inaan la joogaynin, in ifkaan if aakhare inuu ka dambeeyo, saasuu qiimo ku yeelana haddaad fiiro leedahay wey. Maxay ifkan waxaad arkaysaa wax kastaba waa kala dhantaalin yihin, xumaantii iyo wanaaggiiba way isdhex yaalin, way isdhex guurayaan. Mabaadidii 100 mabaadi baa jirta, mid walba kiisa u sacbinaya, mid walba wuxuu leeyahay kayga xaq ah. War waxaas meel lagu kala shaandhay ma inayna jirinba. Ma sidaan unbay adduunka soo ahaa, ma sidaan unbay iska ahaanaysaa? Hadday sidaas tahay maxay qiimo leedahay? Maxay qiimo leedahay?
Haddii berri markaan dhinto aan sidii kolka horeba aan u maqnaa dhub intaan iraahdo aan meel ii soo bixinayn, jiritaankayga maanta muxuu faa'iido leeyahay? Ma inaan xanuunsada? Ma inaan murugooda? Maxay faa'iido leedahay inaan iska maqnaado? Kolka hore soo liima qaado. Sidaasuu dadka u fikiraan. Saasuu Ilaahay ku leeyahay. Fikir adduunka naftiisa, aayadihiisa adigoo haddaad fiirisid waad ka garanaysaa inaan meeshaan ahayn meel lagugu talagalay. Aayadaha Qur'aankana saasay ku leeyihiin. Kolku wuxuu ku leeyahay kuwa aakhara Ilaahay lakulankiisa aan rajaynaynin oo adduunkan ka raadi noqday oo ku xasilay oo aayadaha ayagana moog aan damba ka lahayn, ulaa'ika kuwaasi ma'waahum makaanu hooyaatinkoodu annaaru naar wey, bimaa kaanuu, bimaa kii sababtiiban u yahay, kaanuu ay ahaayeen markay adduunka joogin, yagsabuuna kuwii kasbaday ay ahaayeen. Maxaa yeelay kuwaasi waxaa weeye way caqli gaaban yihiin, ma fiirinayaan meel fog, wax kama fiirinayaan. Caqliga waxaa laguu siiyey oo Qur'aanka lagugu soo dejiyey inaad qorshahan lagaa ilbixiyo. Xaggeed ka timid? Xaggeed u socotaa? Maxaa adduunkan intaad joogtid laguu keeno lagaa rabaa? Maxaa ku halis gelinaya? Maxaa ku badbaadi? Caqli celiskaas baa laguu keenay. Adoo waxba ogeyn baa lagu keenay ifkaan, lagaalama tashanan markii lagu keenay, xataa ogeysiis laguma siin. Berrina marka lagaa kaxaynaya ma taqaan, xataa ogeysiis lagu siin maayo, meel lagu soo joogo garan maysid. Kolka waa is arkaysaa, diid ama ha diidin, qorshe adigu aanaad shuqul ku lahayn in lagugu maamulaya waad arkaysaa. Qorshe adigu aan lagaa tixgelin waxba ka ogeyn baa lagugu wata. Kolka qorshahaas yaa wata? Ma sidaa unbaa iska socotaa? Ma sidaa unbaa iska jirtay miya? Adigii bani aadam makhluuqaadka uga ilbaxsanaaba waxba kama ogin, dantaadii baan waxba ka ogeyn. Kolka yaa wata qorshahaas? Ma sidaa unbaa iska ahayd miya? Maya, Ilaahay anaa wato ku leeyahay, waa wax la wato. Kolka wuxuu ku leeyahay waa inaad saa fahamta kuwaas caynkaas weeye. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan samaystay oo Ilaahay intuu u caqli celiyey wax fahmay, kuwaasi yahdiihim waxaa hanuuninaya rabbuhum rabbigooda hanuuninaya oo jidkii wanaagsanaya jannada ay ku gaariyeen aakhiro, jidkii wanaagsanaya ridiisa ay ku gaariyeen buu Ilaahay ku hanuuninaya. Biiimaanihim, bisababi iimaanihim, rumaynta ay rumeeyeen sababteed Ilaahay jidkaas ugu hanuuninaya jidkii jannada. Tajrii waxaa soconaysa min taxtihim iyaga hoostooda al anhaaru webiyaalkaa soconaysa nicmadii. Fii jannaati naciimi, shayga laiskugu nicmeeyey jannooyinkiisa, jannooyinka dhexdiisa yay ku sugnaanayaan, jannooyinka dhexdooday ku sugnaanayaan. Dacwaahum tuugmadooda fiihaa jannooyinka dhexdiisa subxaanaka allaahumma wey. Tuugmadooduba subxaanaka nasahidaada Rabbiyow, nuqsaanoo idil kaa nasahaynoo kaa hufayno, Ilaahaygii afkii aan soo marnayna aan ogeyn abuuray, jannadan aan arkaynana abuuray, nasahidaada nusqaan aan kaa nasahayno, allaahumma alleheya. Kaas bay tuugmadoodu ay tahay, kaasa carabkoodu socda, kaasay ku hadlaan subxaanaka allaahumma, subxaanaka allaahumma, subxaanaka allaahumma daasay gurayaan. Wa taxiyatuhum isnibdaarintoodana fiihaa jannooyinka dhexdooda salaamun salaam wey, salaam wey. Iyaga oo salaamo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, malaa'igta oo salaamto yidhaaha mu'miniinta assalaamu calaykum tiraa, Ilaahayo salaam u soo farayo. Taxiyadooduna waa salaamtaas wey. Wa aakhiru dacwaahum, dacwadoodaas tuugmadooda hadda aan soo marnay subxaanaka allaahumma ah, kan ugu dambeeyana waxaa weeye an ilxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu sugnaaday rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigood ah. Subxaanaka allaahumma bay dacwadooda ay tahay. Maxayna ku khatimaan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahaygii caalamiinta rabbigood ahaa mahad iska leh, Ilaahaygii adduunkana na soo hanuuniy jidka toosan inuu meeshaan na keeno, Ilaahaygii noo qadari, Ilaahaygii taasuu nagu soo hanuuniyey, Ilaahaygaasaa mahadle bay leeyihiin. Kolka subxaanaka allaahumma iyay badanayaan. Maxay ku khatimayaan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta u dhexaysana waa salaam iyo wixii la mid awey. Walow yucajilu allaahu, Ilaahay haddii uu dedejinayo linnaasi dadka u dedejinayo ashara sharka u dedejinaya isticjaalahum degdegsashadoodii bilkhayr khayrka ay degdegsanayeen oo kale oo sharka u dedejinaya, laqudiya Ilaahay wuu xukmin lahaa, laqudiya Ilaahay laqudiya waa la xukmin lahaa ilayhim iyaga intii ka ah ajaluhum ajalkoodii waa loo xukmin lahaa, waa la dhammayn lahaa. Bani aadamkan waxaad arkaysaa sharkuu degdegsanaya, wuxuu leeyahay war Ilaahay, war Maxamedow, waxaad adigu wadata haddayba run yihiin anugu ku diidnaya, Ilaahu hadday waxaan run yihiin Ilaahu nagu cadaab, war cadaabka noo keen.
Saasay degdegsanayaan. Ilaahay dadka khayrka waa siiya, maxaa yeelay qofkan wuxuu ogyahay inuu u baahan yahay, ummaddan waxay og tahay inay u baahan tahay, walow iyagoo haddaa ma arkaysa ay diidan yihiin. Ilaahay waa khayrka waa iska siiya, waa u soo dedejiyaa khayrkaa badan. Sidaas oo kale hadday sharka ay doonayaan u soo dedejiyo, adduunkan waxba ma noolaadeen, adduunkan waa la baabi'i lahayo, waa la tirtiri lahaa gebigood. Laakiin Ilaahay baa u dulqaadanaya, Ilaahay iyo u dulqaadanayo. Sharka ay doonayaan Ilaahay uma soo dedejiyo. Xumaanta la samaynayo idil waa shardoon, afka haddaad ka tiraahdid iyo haddii kale xumaan la samaynayo idilba waa shardoon, shardoon wey. Maxaa yeelay ifka siduu u qorshaysan yahay baad khilaafsantahay, kolka shardoon baa tahay. Ilaahay baa kuu dulqaadanaya. Dulqaadashadaasna maaha in laga aamusayo, meel baa lagula sugaya, adun jaaris baa lagu siinaa. Waxaa le waa intaasoo tooba keen, waa intaasoo Ilahay dhabarkiisa nin fiican ka yimaado, si baa laga odhanaya. Maahee haddii sida ay doonayaan loo waday waa la baabi'in lahaa. Xataa waxaad arkaysaa kuwo badan oo kule xoolaha habaarayo, naftiisoo habaaraya, carruurtoo habaaraya, waxaas oo kale. Haddana waxaas inay dhacaanna ma rabaan, saasna way samaynayaan. Waxyaalo fara badan baa jira. Walow yucajilu allaahu linnaasi, dadka haddii u soo dedejinaya Ilaahay ashara, sharka ay rabaan haddii u soo dedejinayo, isticjaalahum degdegsashadoodii bilkhayri, khayrka ay degdegsanayaan oo kale haddii u soo dedejinayo, laqudiya Ilaahay waa xukmin lahaa ilayhim iyagu intii ka ajaluhum, ajalkoodii waa u xukmin lahaa, way baabi'i lahayn. Laakiin looma raacayo. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi fanadaru, waan dhaafaynaa oo waan ka tegaynaa aladiina kuwii laa yarjuuna aanan rajaynaynin liqaa'anaa, lakulanka iyaga aan rajaynaynin, yacmahuuna iyaga oo wareersan fii duqyaanihim qooqooda ku wareersan oona baraarugsanayn yaan kaga tegaynaa sa aakhira loogu abaalmariyo. Wa idaa masa haddii oo taabto alinsaana insaanka adduru dhib hadduu taabto, abaar iyo gaajo iyo wax hadday taabtaan, dacaanaa waana tuugaa lijanbihi dhinaciisa xaal uu ku sugan yahay oosan kici karayn, isagoo kici karayn oo dhibkii ku dhacay darteed aan la kici karayn oo jin dhinaca u jiifo yuuna tuuga. Ow qaacidan ama xaali isaga oo fadhiyo oo istaagga aanan awoodin iyuuna tuuga. Ow qaa'iman ama isaga oo taagan oo socod oosan awoodaynin iyuuna tuuga. Taagdariisa laguu sheegaya. Waxaad arkaysaa ninka dhibaatada markay ku dhacdo isagoo jiifoon kicidda fadhiisan karin. Waxaad arkaysaa mid fadhiga maha kicidda aanan awoodin. Waxaad arkaysaa mid kacay laakiin socodka oosan awoodin. Kolkaa Ilaahay buu tuugaya, meel kale ma haysto. Falamaa kashafnaa markaan faydno canhu isaga xaggiisa durahu dhibka haysta markaan ka faydno, mara wuu maraa kaan lam yadcunaa waaba isagoona na tuugin ilaa durin dhib intii ka waaba isagoona noo tuugina noogu yeedhin, dhibkaasoo masahu taabtay. Waxaad moodaaba dhib taabtay inuusan noogu yeedhin oo aan ka faydno aan jirin. Ninkaana dhib soo maray ba odhan maysida, is odhan maayo war adiga hadda dhibaatada lagaa soo gudbiyey bal hadda isjir odhan maayo. Wuu sigtay, waa intaasoo kolka ay ka raacday bay dhammaatay, way dhammaatay, waa soo caafimaaday, waa nicmo Ilaahay. Markuu soo caafimaaday haddana kanaa dhibaato soo maroo Ilaahay iga fayd yiri oran bu mayse, sidii hore isaga daran buu samaynaya. Taas wey insaanka dabeecaddaasa lagu hayaa. Kadaalika sidaas baa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudba oo camalkooda ku xadgudba, qallaco ku xadgudba, maa shay loogu qurxiyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna ku yacmal falay ahaayeen. Sidaasaa loo qurxiyey inay markay bestood yihiin Ilaahay ku soo hadhaan, markii laga faydeen xumaantii ay halkii ka wadaan, saasaa la qurxsan. Walaqad xaqiiqi ahlaknaa waan halaagnay alquruuna ummadihii min qablikum idinku idinka horreeyey waan halaagnay. Lamaa dalamuu markay dulmi faleen, walxaal ay dulmi faleen jaa'athum rusuluhum rusushooda ay u timid bilbayinaati mucjizooyin cad ay ulu yimaadeen. Markay rusushooda mucjizooyin cadcad ay ulu yimaadeen ay dulmi faleenoo rususha ka hor yimaadeen iyaanu halaagnay reer Caad iyo reer Thamuud, saasaan u halaagnay. Wamaa kaanuu oo weliba aysan ahaanin liyu'minuu kugu rumayna aanan ahaanin. Sababta loo halaagay waa maxay? Dulmi bay sameeyeen. Ha sameeyeena markii rusushooda ay timidba dulmi sameeyeen. Ha sameeyeen haddana waxaa ka muuqatay kuwo aan diyaar u ahayn inayna rumeeyaan. Labadaas wey.
Kuwa diyaar u inay rumeeyaan aan diyaar, wamaa kaanuu aanan ma aanan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyna oo inay rumeeyaan diyaar u aanan ahaanin. Markaasaan halaagay lamaa dalamuu markay dulmi faleen oo wamaa kaanuu aynan weliba ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyey aanan ahaanin oo inay iimaan ka soo socdo aanan ku muuqanin. Markaas iyuu Ilaahay subxaana wa tacaala u halaagay. Kadaalika sidaas oo kale, halaagaas oo kale iyo najzi u abaalmarinaa alqowma almujrimiina, qowmka mujrimiinta ee dembiyaalka saas dembiilayaalka saasaan u abaalmarinaa. Uma bacdigeed markaan kuwii halaagnay kadib, jacalnaakum idinkiinan maanta joogo oo ummadda nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa, kuwa khaliifyaal ka noqdo fil ardi, ardada dhexdeeda Khaliif ka noqdo, oo meelihii kuwii hore ay camari jireen ay deganaan jireen kuwii degan baan idinka yeelnay. Idinkan Khaliif idinka yeelnay. Maxaan Khaliif idinkaga yeelnay? Khalaa'ifa, kuwa khaliifyaal baan idinka yeelnay fil ardi, ardada dhexdeeda khaliifyaal ku ah, min bacdihim, min bacdi tilka alquruuni almuhlaka, quruunta la halaagi bacdigeed yaan idinku khaliifyaal ardada idinka yeelnay. Sababtaan idinka yeelnay maxay tahay? Linandura, inaan fiirino, kayfa tacmaluuna, sayd wax u samaynaysaa, bal waxaa samaysaa inaan fiirino. Imtixaan wey. Idinkaa maanta joogo, maxaan ulijeedada ay tahay? Bal idinkuna in laidin fiirsiyo waxaa samaynaysaa. De haddii sidaas laydin abuuro, macnaa imtixaan baa waa laydin imtixaanaya wey, kolka waa laydinka abaalmarinaya wey. Wa idaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim kuwaas ee kufaarta ee mujrimiinta ee korkooda, aayaatunaa, aayadaha iyo qur'aanka haddii lagu akhriyo, bayinaatin xaalihin aayadaha iyagoo iska cadcad. Aayadaha Ilaahay soo dejiyey way cadcad yihiin, ulijeedada laga leeyahay, macnaha la raba in laguu sheego waa cad yahay. Kolkaa inaad dee maadaama ay cad yihiin, ama adiga oo caddaantaas haysto soo raac ama ogaan u garab mar, laakiin aayadihii iima caddo, waxba iga qarsoon meesha ma jiraan. Wixii waa laguu caddeeyey, aday ku xigtaa, xaqaa kuu caddaaday, soo raac ama ogaan u garab mar. Kolka aayadahaas cadcad markii lagu dul akhriyo, qaala waxay yidhaahdaan aladiina kuwii laa yarjuuna aanan rajaynaynin liqaa'anaa, lakulankayaga aan rajaynaynin, waxay yidhaahdaan: i'ti lakaali Muxamedu biqur'aanin, qur'aan la imaw, qur'aanka oo gayri haadaa, qur'aankan keyrkiisa ah, qur'aan kan ahayn la imaw, kan bacfiga sheegayo aakharaa jirta leh, kan leh xisaab baa jirta, kan leh maanta ma arkaysa ilaahyaalka ayaga caynayo, kan sidaan oo kale ah oo waxyaalaha shahawaadka nafta ay jeceshahay iska daayi leh, waxyaalaha aan ku dhaqmaynay ee caadada ah iska dhaafa leh, qur'aanka sidaas u hadlayahay, qur'aan aanan ahayn la imaa buu yidhaha. Kan wixii anugu aan ku soconay ama anugu aan rabnay baa ka soo horjeeda. Mid kan aanan ahayn qur'aan waan ku raacaynaayo, kan la imaa buu yidhaha. Ow badilhu, ama bedel, mid kaleba hala imaanayna, isaga bedel ku sameey, meelaha anaga naga soo horjeeda bedel, labadaa mid sameey buu yidhaha. Isagoo adilba iska laabo, mid cusub oo waxyaalaha kan ku jira aan ku jirin la imaa, ama isaga naftiisa la imaawo, laakiin meelaha qaarkood bedel, meelaha aada leedahay bacsi baa jira iyo ilaahyaalka ma jiraan iyo meelahaas aayadahaas kaba bedel, adigu bedel. Macnaha haddii xagga Ilaahay kaaga yimidna oo qur'aankii uu yahayna, adigu bal waxaad heshaa danta la socodsii, aragtida ayada la socodsiiyo, wax kaba bedel, ama ma ahe gebigiisaba mid kale la imaw, saasay yidhaah. Qul dheh Nebi Maxamedow, maa yakuunu ma ahaanin lii anigu iyo ma ahaanin an ubadilahu, qur'aankan inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii, naftayda jihadeeda inaan ka bedelo iima ahaaninoo ma awood uma lihi. Tii dambe ku jawaabay oo bedilhudu ku jawaabay, inaan bedelo aniguna aan iska bedelay awooddaas ma lihi buuri, ma heli karo, ma samayn karo wiirtaas, taagteeda ma aha buuri. Maadaama inuu bedelo uusan awoodin, kulligiis inta meel iska dhigay mid kale inuu la yimaadin inuusan awoodin waa laga garanay. Maadaama tan oo bedelaadiiba uusan awood u lahayn, inuu kan iska dhigo mid kale la yimaadina inuusan awoodin meesha waa laga garanaya. Maxaa yeelay buu yidhi aanan u awoodin, in attabicu anigu ma raacay ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii liiisoo waxyoodi maayo, wax kale ma raacay, wixii liiisoo waxyoodi umaan raacayaa, shaqo kala mid qaban kara mihi buu yidhi. Innii anigu akhaafu waan cabsanayaa buu yidhi, in casaytu haddaan caasiyo Rabbii, Rabbigay aan ku caasiyo oo masalan aan bedelo, cadaaba yowmin cadiimin, Yowm weyn cadaabkiisaan ka cabsanayaa, cadaabkaasaan ka cabsanaya. Kolka nebiga ma bedeli karayo, hadduu bedelana cadaab baa meel u yaal. Kolka waan baqayaa buu, saan u bedelaa buu. Sidii liii soo sheegoo layidhi gaarsii, yaan idin gaarsiinaya, ama raalli ka noqdo ama ka noqonin, raaca amba ha raacin.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.